Calanka.com.
Xafladan lagu qabtay maanta imaashaha ciidanka Etoobiya ku soo biiray AMISOM sector kata, taana waa loo dhan yahay ciidankii Jabuuti, ciidankii Soomaaliya iyo duqaytidii gobolka Beledweynba way u dhan yihiin. Ciidankaa nagu soo biiray qolka itaalkii aan ku lahayn region iyuu aada u kordhinaya, waana waxa filaynay. Talabaadna hawshiina sugaysay inta gelinaba ballan badan loo qaadayey inaan dhowaan gallo weeyaan. Haddeed quwaddii lagu xorayn lahaana inaan haysanaan u malaynaynaa.
Ku biiridda ay dowladda Etoobiya ku biirtay AMISOM, gaar ahaan xafladda weyne maanta lagu qabtay gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa degmada Beledweyne, taas oon filayno in cudud militari oo wanaagsan ay ka helaysa AMISOM, burburinna doonto cadowga ee dalka horumarka iyo dowladnimada u diiday ee Shabaab.
Soo inspector alaabtu wal adsablaha kusii wala la xisaabtamahayo.
Calanka.com.